Haweeney 15 sano ka badan guurkeeda oo ilmo raadis ahayd ku curatay markii ugu horreysay afar carruur mataano ah, ducadeediina uu Alle u aqbalay. Si aan u gudagalno muuqaalkan, walaal, waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto, share garayso page-kan, aad kusoo biirto. Mahadsanidin badan. Uwirajiya Maria Gentle oo 30 iyo dhowr sano jir ah, islamarkaana la guursaday 2007-dii, ayaa waxay in muddo ah raadinaysay owlaad iyo sidii ay ilmo u heli lahayd. Kadib guurkeeda 2 sano, ehelkeeda, dariskeeda iyo sidoo kale qaraabada ninkeeda ayaa waxa ay bilaabeen in ay su-aalo weydiiyaan kuna dhaga hadlaan, iyagoo markaasi dhahaya: "Ma dhasho miyaa tahay? Maxaa ilmo u dhali weysay?" iyo su-aalo kale oo badan, kuwaasi oo iyada niyadjab ku ridayay. Ninkeeda oo xaaladda la socday ayaa u ballanqaaday Uwarajiya in uusan ka tegaynin, islamarkaana uu ag joogi doono inta cimrigiisa ka dhiman, owlaad la-aan darteedna uusan uga tegaynin, uu Alla ubadka bixiyo markii loo qadarayna ay helayaan. Balse dhanka kale waxaa jiray culaysyo kale oo ninka dhanka ehelkiisa ka haystay, kuwaasi oo dhowr mar loo soo bandhigay in uu ka tago oo haweeneydan iska furo iyo in uu naag kale la guursado si uu caruur u helo, balse isagoo ilaalinaya maskaxda saaxiibtiid iyo in aysan niyo jabin iska dhaafay arrinkaasi. Wirajiya ayaa sheegtay in mar walba ay iyada iyo xaajigeedu ku dadaalayeen sidii ay owlaad u heli lahaayeen, meeshana ay uga saari lahaayeen dhagahadalka iyo xanta la wareejinayo ee dariska iyo qaraabadooduba ay wadaan. Balse muddo 15 sano ah oo guurkoodii kasoo wareegatay ay shan mar caloosheeda waxgaleen uur u eg, balse ay dhicisay, taasi oo shantaas jeerba marba marka ka dambeysa ay sii niyad jabaysay, xaajigeedana lagu dirayay. Waxayna ugu dambeyn ay aamintay in aysan dhali karin, balse ducada Alle ay laasintay. Waxaana shantaas mar ay dhicisay kaga darnaa xanuunkaasi hadalka dadka oo niyadjab weyn kusii ridayay, saygeedana ay ku dirayeen, taasi oo keenaysay in marba marka kasii dambeysa ee xaaladoodu ay sii xumaato, dadkaasina ay doonayeen in ay kala tagaan. Dhanka kale, sanadkii tegay bilowgiisii ayaa waxa ay dareentay in sidii hore ay u arki jirtay ee caloosheeda waxgaleen culays badanna ay dareentay, taasi oo dhaqaatiirtu markii dambe ay caddeeyeen in ay uur leedahay, afar mataano ahna ay sido, balse taxadar dheeraada loo baahan yahay iyo in dhaqdhaqaaqeeda lala socdo. Warajiya Maria ayaase hadalkaasi rumaysan, maadaama ay niyadjab badan qabtay, dadkuna ay odhanayeen "Ma dhali kartid, ma dhalays ayaa tahay" iyo wax la mid ah. Ugu dambeynse bil ka hor ayay dhashay afartan carruurta ah oo mataano ah, ducadii ay muddo akhrisan jirtayna uu Alla u aqbalay. Dadkii ku maadeysan jiray ayaana layaab arrinkaasi ku noqotay ilaa iyo ay hubiyaan in ay carruur dhashay oo arkaan ayna aamini waayeen. Warxumo tashiilkii ayaana halkaasi ugu dambeyn ay uga soo hartay.